Waxaa heshiiskii labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ay kusoo kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka looga arrimiye ka baxay maamulka deegaankaasi Canfarta, kadib markii ay weerar ku ekeeyeen shacabka xoolodhaqatada ee ku sugan degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Qaar ka mid ahaa maleeshiyada Canfarta ayaa xasuuq rabay in ay ka geystaan degmada Daymeed, gaar ahaan aagga Madane, waxayna weerar dhowr jiha kusoo qaadeen shacabka xoolodhaqatadaha oo ku sugnaa meel tuulo ah oo aaggaasi Madane ahaa. Dadkan ayaa ahaa dad aan hubaysnayn, islamarkaana xoolo dhaqato ahaa. Dadkan oo birmageyda ahaa ayaa maleeshiyadaasi waxa uu qorshahooda ahaa in ay xasuuqaan, islamarkaana uunan hal ka baxsanin. Laakiin islamarkiiba waxaa ku baraarugay qaar ka mid ahaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo goobtaasi aan ka fogeyn. Marka ay xabadda maqleen, markiiba goobta way gaadheen, waxayna maleeshiyadii dib meeshaasi oga carareen markay arkeen ciidamo aada u tiro badan oo geesaska kasoo galay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo galbeedka gobolka City ku sugan ayaa markii dambe baacsaday maleeshiyadaasi weerarka soo qaaday, waxaana dagaalkaasi ay weerarka kusoo qaadeen shacabka xoolodhaqatada Canfarta ku dhaawacmay mid ka mid ahaa shacabkii ku sugnaa aaggaasi Daymeed. Inta kalena waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen, islamarkaana qaarkood ay guryahooda ilaayo hadda ay ka maqan yihiin, waxayna ka cabsi qabaan in mar kale maleeshiyadaasi goobtaasi ay kusoo noqdaan. Waxaana si rasmi ah heshiiskaasi u buriyey maleeshiyadaasi Canfarta, waxaana muddooyinkii u dambeysayba ayniisoo tabinayna in Canfartu aysan ahayn kuwo heshiiskaasi fulinaya, waxayna aaggaasi Garbaciisa iyo Cundhuufa kusoo daabulayaan ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo dhufaysi iyo xeryo ciidanba ka qodanaya. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta intoodii ugu badnaa waxaa laiskugu keenay aaggaasi galbeedka gobolka City, waxayna rabaan xeryo ciidan iyo sidoo kale dhufaysi aad adag in ay ka samaystaan, iyagoo sidoo kale qorsheynaya in dagaalo culus mar kale ay ku qaadaan shacabka xoolodhaqatadaha oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida intoodii badnaa hadda dib looga soo dhigay. Iyadoo heshiiskii madaxweynayaasha ee Addis Ababa kusoo kala saxiixdeen oo garhwadeen ka ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu hanjabay labada madaxweyne in uu tallaabo cad ka qaadi doono midkii sharcigaasi jabiya, islamarkaana qaadan waayo talada iyo sidoo kale xabad joojinta dhinacyada ay halkaasi ku wada gaadheen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku qasbay in heshiis rasmi ah ay kala gaadhaan labada dowlad deegaan oo bilihii u dambeysay dagaalo xoogan uu ku dhex maray aagga galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, ayaa si rasmi ah xabadii ay u joogsatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Canfartu ay iska dhigaysay in heshiiskaasi uu dhaqan gelayo, sidoo kalena dhowaan ogolaatay in shacabkii sanado ka hor ay kasoo barakaciyeen magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufa dib loogu celiyo. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in Canfartu ay dhagar kale maleegayaan iyo sidii mar kale xasuuq ka dhan aha oo gaadmaha ay ugu ekayn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo shacabka galbeedka gobolka City ay aqoon buuxda u leeyihiin Canfarta iyo habdhaqankooda, iyaga oo marar badan oo kale ka baxay ballantii ay isla galeen iyo sidoo kale heshiisyo ay kala saxiixdeen labada dowlad deegaan, waxayna gebi ahaanba buriyeen heshiisyo badan oo markaasi magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara iyo Jigjigaba ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Canfartu ma aha kuwo uu qowl xidho islamarkaana qaata heshiiska iyo kolba wixii la isku ogaado, waxayna hadda u muuqdaan in dhaqso dagaalkii ay bilaabeen, waxaana si rasmi ah u jabay heshiiskii ayna uga baxeen Canfarta, maadaama ay maleeshiyada Canfarta ay dagaal kusoo qaadeen shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana halkaasi ku dhaawacmay mid ka mid ah dadka rayidka ah ee ku sugnaa degmada Daymeed, gaar ahaan Madane, kaasi oo kasoo gaadhay xabadii maleeshiyada ay la dhacaysay dadka xoolodhaqatada. Kooxdan maleeshiyada ee dhankaasi Canfarta kasoo galay ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin mas-uuliyiinta iyo maamulka deegaankaasi Canfarta, oo aysan wax jawaab ah ka bixinin, iyadoo dhanka deegaanka Soomaalidana laftigooda aysan ka hadlin. Laakiin shacabka galbeedka gobolka City.
Ayaa cabsi weyn ka muujiyey weerarkii ay ku ekeeyeen kooxaha hubaysan ee dhankaasi Cundhuufa kasoo galay, kuwaasoo rabay in si ulakaca dadkaasi ay cagta u mariyaan, laakiin ay u suurtageli weysay, kadibna ay fashiliyeen qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida oo goobtaasi aan ka fogeyn, isla markiina ay xabadda dhawaqeeda maqleen goobtii gaadhay. Waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal aan weyneyn oo kadib lagu baacsaday kooxdaasi Canfarta aha ee dagaalka soo qaaday. Haddaba, maadaama oo dagaalkii uu bilowday, sidoo kalena heshiiskii ay buriyeen Canfarta, maxaa la gudboon mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City? Inkastoo digniin badan ay qabeen shacabkaasi iyo sidoo kale dadka galbeedka gobolka City ku sugan, waxay haddana mar kale arkayaan sida ay dhagarta ugu maleegayaan kooxahaasi Canfartaha iyo ciidamada faraha badan ee agagaarka Garbaciise iyo Cundhuufa lagu soo daabulayay toddobaadyadii ugu dambeysay, kuwaas oo xeryo ciidan oo aada u waaweyn oo horey aan loo arag ka samaysanayay. Dowladda deegaanka Soomaalida weli kama aysan jawaabin, maynana ka hadlin ciidamada faraha badan ee Canfarta ah ee kusoo qolqulaya galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa la sheegay in saldhigyo dhowaan laga kiciyey Canfarta ay qaarkood dib ugu soo laabteen kadib markii ciidamada deegaanka Soomaalida dib looga soo bixiyey, iyadoo sidoo kale heshiiska uu qeyb ka ahaa in ciidamada labada dhinac 15 kilomitir dib loo kala dhiga si uu dagaalku u qaboobo. Waxaana ciidamada deegaanka Soomaalida ay dib uga soo baxeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen, halka sida xogaha aynu ku helina dhankaasi Canfarta ciidamadooda ay gudaha usoo galeen, dib ay u baxaan iskabadaae 15 kilomitir ay gudaha usoo galeen galbeedka gobolka City. Si kastaba ha ahaatee, jawaab kama aysan bixinin dowladda deegaanka Soomaalida, inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku sugnaa Diri Dhabo, islamarkaana uu waanwaan nabadeed iyo sidoo kale xal uu ka raadinayay sidii shacabkaasi dibudejin loogu sameyn lahaa ku barakacay dagaalada galbeedka gobolka City. Laakiin dowladda deegaankaasi Canfarta waxay wadaan qorshayow kale oo halis ah oo ay rabaan in ay ku dhabarjebiyaan Soomaalida ayna ku xasuuqaan si la mid ah sidii sanado ka hor ay Garbaciisa ku sameeyeen shacabkii Soomaaliyeed. Inkastoo hadda dagaalkii uu bilaabmay, waxaa dowladda deegaanka Soomaalida shacabka galbeedka gobolka City ay ka codsanayaan in ciidamadii dhowaan wacdaraha ka dhigay galbeedka gobolka City ee cashirada lama ilaawaanka u dhigay kooxihii Canfarta in dib mar kale halkaasi loogu celiyo si ay uga qayb qaataan dagaalada iyo weerarada kaga soo socda dhankaasi Canfarta. Waxba lama aho Canfarta heshiis burin iyo sidoo kale saxiixya soo dhex maray labada dowlad deegaan, waxaana hadda dhaqso la arkayaa saansaanta colaadeed iyo dagaalada ay qorsheynayaan kooxaha Canfartaha ee maamulkaasi Awal Arba. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.